لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله،
سبحان الله سبحان الله،
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة،
رؤية وجه الله زيادة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waaya waxa weeyi mowduuca kale ee aan qaadanayna maanta wuxuu noqonayaa, haddii Alla idhaahdo, kolley waa ma sii badnaan u malaynayaa. Waa mawduuc muhiima weeyaan. Salaadda maxaa kaa jebinaya? Salaaddii baad ku jirtaa, salaaddu ma jabtaa horta? Hadday jabtase maxaa jebiye? Hadday jabto maxaa jebiye? Waa wax taasaan yaro eegayna haddaba, arrimahaas ayaan yaro eegayna. Waaya, tabdulu salaatu, salaadu way jabtaa, idaa talabasa almusallii, qofka tukanayay markuu ku dhaco, biwaaxidin mid oo min alumuuri taaliya, arrimahan soo socda, arrimahan soo socda mid kamid a hadduu la yimaado ama ay ka dhacdo qofkii tukanayay, salaadiisi way ka jabaysaa, wuuna soo celini. Kow, maxaa kowka? Alkalaamu alcamdu, hadal ukas adu hadasho, hadal ukas adu hadasho. Waaya, wayuqsadu bihi, waxaa looga jeedaa, maa cada alqur'aana waaldikra waadducaa, wixii salaada la ogolaa ee dee qur-aan la akriyay iyo dikriga iyo ducooyinka la ducaysanaya iyo muxuu ahaa waxa wixii aan ahayn oo lagu hadlo yaa looga dan leeyahay. Hadalka la sheegayo, hadal ukas loo sameeyo ayaa la diiday baa lagu yiri. Rawa Bukhaariyu wa Muslim, Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim waxay soo saareen, can Zayd bni Arqam radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn natakalamu kuwa iska hadla fi salaad, salaada dhexdeeda. Salaada dhexdeeda waan iska hadli jiray, ilan diintu dee goorta complete noqotay unbaa wax walba mar unbaa maya, taa waa ka joogsada, taa joojiya la odhan jiray, maogtahay? Ila way bilaabantay diintu 23 sane saa un soo socotay oo kolba meel uun may taa waa laga tegay, hadeet waa la joojiyey, waa laga baxay la odhan jiray, maogtahay? Marka ilaa dee waxa weyaan axkaamta inta u dambaysa ay kasoo degto sidaasay, ama wax ha la bedelo ama wax muxuu ahaaye waa kolkii hore la samayn jiray lama samayn kara haddii ta hala idhaahdo, saasay axkaamtu isku daba socotay. Marka waxay kuleeyahay saxaabigan, wuxuu kuleeyahay waan iska hadli jiray fi salaati, salaada dhexdeeda. Yukallimu axaduna, midkaya uu la hadli jiray, akhaahu, walaalkiisa kale ee de fii xaajatihi, danihiisu kala hadli jiray, magaran ha war iisoo waxba waxun baa la iskaga hadli jiray, wax u diidayana ma jirin markaas, salaadna waa lagu jiraa, ma garan. Waaya, marka xataa nazalat hadihi alaaya, ilaa aayaddan ay soo degto: xaafiduu cala salawaati, salaadaha xafida, wasalaati alwustaa, salaada casara si gaara u xafida, waquumuu u kaca, lilaahi ilaahay, qaanitiina, inigoo aamusan u tukada, inigoo aamusan oo aamusa oo hadal kale oo salaada ka baxsan ha ku hadlina weey, ha ku hadlina. Qaanitiina ay khaashiciina, inigoo khushuucsan, inigoo oo khushuucsan. Waayahay, halkan saxaabi ayaa isaguna siduu Imaam Muslim soo wariyey, can Mucaawiyata bni Alxakam Asulami radia allahu canhu ana nabiy sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi: waqad shamata caatisan fii salaatihi, isaga oo yarxamuka allah yidhi nin hindhisooday, nin baa hindhisooday, yarxamuka allah uun buu yidhi. Markaasaa xadiiska waa lasoo gaabiyey, ayaa waxa weeyaan saxaabadii ay muxuu ahaa indhaha igu gubeen buu yidhi, indhaha sida nin lala yaabay oo kale. Markaasaa waar hooyadiin gabla tahay, maxaad saa igu eegaysa maan ku yidhi, ma garan. Markaas Markaasuu waxay yidhaahdeen, tafahooday garaaceen buu yidhi. Waxaan fahmay buu yidhi marka inay aamus leeyihiin, bal waan iska aamusay inkastoo cadha ay ii dileen buu yidhi, oon aada iiga xanaajiyeen siday sameeyeen, laakiin waan aamusay buu yidhi. Salaadii markii laga baxay ayuu dee nebigu arrintii ibaray buu yidhi, wixii la samayn lahaa buu ibaray buu yidhi. Markaasaa wuxuu leeyahay saxaabigaasi, ma arag macallim ka khayr badan oo ka wanaag badan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ima canaananin, wax iguma jiidin, war waxani bal wuxuu samaynayaa salaada dhexdeeda ma odhanin, sida dee dad badani samayn lahaayeen. Wuxuu yidhi, intuu soo dhaweeyey buu wuxuu ku yidhi: ina haadihi salaad, salaadani, laa yasluxu, uma habboono, fiiha dhexdeeda, shay-un wax oo min kalaami innaas, howlo kale oo iyada ka baxsan in lagu dhex hadlaayo ma bannaano salaada dhexdeeda buu yidhi. Inamaa in kale maahina waxaa salaada la sameeyo oo waxa la sameeyey waxa weeye uun huwa tasbiixu subxaana Allah watakbiir allahu akbar wa qiraa'atu lqur'aan, yacni dikri, duco iyo qur-aan la akhriyo. Intaa shaqada salaada, waxaa salaada aan ku naqaano wax ka baxsan salaada dhexdeeda lama ogola buu yidhi. Markaasaan dee murtaax noqday buu yidhi, sidaa fiican nabiga uu iigu sheegay. Magaran waayahay. Wacudda alkalaamu, haddaba hadalkani jabinayaay waa ka noocee ah, waa caynkeena? Wacudda alkalaamu, kalaamka salaada jabinaya waxaa lagu jaangooyey ama lagu tilmaamay alladii kaasoo tabdulu fiihi salaad, salaadu ay ku jabayso, maaka kaana ahaaday mu'alafan mid ka kooban min xarfayni laba xaraf fasaacidan iyo wax ka badan. Wa in lam yufham minhu macnan, yaan macnaba laga fahmin hadduu laba xarafba gaadho, inuu macnaba sheegin oo waxba macno samaynine, ma garan, laakiin wax laba xaraf gaadha haddaad ku hadashaa la yidhi waa ood ogtahay uu kasu tidhaahdo, waa salaadii waxa weeyaan halkaas waa way jabtay wey. Ow kaana yucabiru canhu, ama wuxuu ku cabirayaa ama ku sheegayaa ujeedadiisan bixarfin waaxid, xaraf keliya ahaatay, idaa kaana lahu macnan, xarafkaasoo macno samaynaya oo qofkan ag joogaya au wax ka fahmayo. Mathalan mithla kalimati qi buu yihi. Qi, qi waxay ka dhigan tahay carabiga min alwiqaaya, ilaali, ha ilaali ama careful ama waxaas weejaan. Waci buu yihi min alwacyi, wacyina fahm oo kale. Fi oo kale min alwafaa, fi oofi, waxaan buuxi. Hadal ama xaraf oo wax laga fahmayo hadduu uu kasugu hadlo, isagana salaaddii way ka jabtay. Haddii kuwa aan waxba laga fahmayn laakiin ay laba xaraf iyo wixii ka badan gaadhaanna way jabtay, salaaddu way kaa jabaysaa baa layidhi. Wuxuna waa inuu yahay ukas, waa inuu yahay. Amaa in takalama, haddii uu hadlo, naasiyan isagoo ilowsan, annahu isagu fi salaad, salaad ba inuu ku jiray, ow kaana jaahilan, ama jaahil buu ka ahaa, litaxriimihi, in arrintani xaaraan tahayba, liqurbi cahdihi bilislaam, waa nin dhowaan uun soo muslimay oo hawshaba ku cusub, fa yucfaa can yasiiri alkalaam, hadalka intiisa yar waa laga saamixi qofkaas jaahilnimada iyo ilowshuhu u geeyey. Wa huwa maa lam yazid calaa sitti kalimaat. Culimadu waxbay iska qadareen ilaa lix kelimadood iyo saas ay yidhaahdeen. Waaba de nin sheeko dhan buu dhameeyaba maaha lix kelimadood. Kelima bimacnaa waa sentence oo kale, ogtahay. Marka haddii uu u sameeyo arrintaa jaahilnimo iyo ilowsho, nuruuradaasuu leeyahay, nuruuradaas ayuu leeyahay. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qof baa salaaddii ka baxay, salaad ayuu qof ka baxay, ma garanaysa, salaaddii isagoon dhamaynin waa la hadhadlay. Markaa waa la hadhadlay, allahu lmustacaan. Hadalkaa soo kala dhex galay salaaddii u hadhay iyo inta uu tukaday soo kala dhex galay, ma garanaysaa, hadalkaasi muxuu noqonayaa? Waayahay, allahu lmustacaan. Hadalkaasi waxa weeyaan, masalan nabiga alayh salatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ayuu casr tujiyey saxaabadiisa, labuu tujiyo, salaamu calaykum buu yidhi.
Laba intuu tujiyey yuu salaamu calaykum yidhi, halkaabuuna fadhiistay oo meeshii xitaa uu ka yara kacay. Nin la idhaahdo Dulyadayn, gacmo dheera nin la idhaahdo ayaa yidhi: "Nebi Allow, salaaddii miyaad ilowday mise waa la gaabiyey? Salaaddii miyaad ilowday mise waa la gaabiyey? Oo de waxi baa kugu soo degay, waxi baa kugu soo degay oo kolba arrin baa laga tegaya, kolba arrin baa imanaysa. Lamana gaabin," buu yidhi, "mana iloobin." Nebigu may waad ilowday buu yidhi. Waa raggii kale ee asxaabtii waaweynaa, Abubakar iyo Cumar iyo raggii way wada joogaanoo nin walba uu haybaysanayaa oo inuu la hadla nebiga maxoogaa uu iska yara aamusan yahay. Saa darteed waxay jeclaan jireen saxaabadu inuu ku reebaadi yimaado, "Yaa Muxamed" aw halkaa ka soo idhaahdo, ama "Nebi Allow" iska soo idhaahdo, bal waxaa ka waran idhaahdo. Shaqadiisa maaha isaga, ma garan. Aad baan u jeclayn bay dhaheen inay qolooyinkaas yimaadiinoo nebiga wax iska weyweydiiyaan, ma garan. Marka ninkaasi oo hawluhu iskaga yar cusbaayeen baa wuxuu yidhi: "Maya, waad ilowday," buuri. Markaasuu nebigu yidhi: "Ma siduu Dulyadayn sheegay ma saxbaa? Warkuu sheegay ma saxba?" Haa baa la yidhi. Iminka marka wuu kacay nebigu, labadii ragcadood soo yuu tujiyey dadkii hadhay, sujuudu sahwina uu sameeyey. Marka halkaa waxaa looga dan leeyahay hadalkaa yimiday waa hadal maslaxo salaadeed iyo dan salaada kamida u yimiday weeyaan, oo dee loo sameeyey, maaha hadal kale oo muxuu ahaa salaada iyo hawlaheeda ka baxsan ma aha. Saa darteed wax dhibaato ah ma laha haddii waxa weeyaan salaadii waad ilowday, ma iloobin waxoogaa lagu marmo, hadduuna waqtigu dheeraanin. Hadduu waqtigu dheeraado, taas waxa weeyaan salaaddii dib kasoo bilaaba weeyaan, dib kasoo maane weli ma sidee noqon, sidee noqon, sidee loo hay, bal hebel baaba imanaya, han sugno hebel, hanu telefoonino, ha hadday hawsha halkaa gasho, khalaas, salaadiini waad soo wada celiya hodhowtoole. Wixii yani dadka dhaqan ahaan ama caada ahaan loo yaqaano waqti dheer baa kasoo wareegay, khalaas, waa inaa salaaddii lagu soo wada celiyo. Laakiin waqtiguna hadduu iska kooban yahay, hawshuna meelahaas ay tahay, waxa weeyaan waxaa la samaynayaa uun intii hadhay un baa la tukanaya, sujuudu sahwina waa la samaynaya. Waaya, arrinta labaad ee salaada jebinaysa, alficlu alkathiir, dhaqdhaqaaq fara badan, action fara badan ood samaysa adoo salaada ku jira iyaa iyaduna salaadaadi kaa jebinaya. Kol madaxa hoqo, kol macawista hagaajiso, kol halkan kale sidan tahay, kol lugtan yar ama lugtana idaashee tan kale oo saa kolba u yar joogso, yar dhaqaaq. Waxaasi alcamalu lkathiir, alficlu lkathiir baa layidhi, ficilka badan ee unnecessary-ga weliba aanan loo baahnayn, aan salaada waxba aanan ama adoo wax badbaadinayo oo dee u dhaqaaqay ama albaabkaasa kaaga horreeyo ood furtay ama waxyaaba caynkaas ayaa ay sheekadu. Marka waxa weyan, bal waxaan arkaynaa intay ku tilmaamaan culimadu xarakada la ogol yahay intay la eg tahay. Walmaqsuudu, ujeedada bihi looga jeeda ficilkan badani, bihi lficlu, ficilkan looga jeeda waxa weeye almukhaalif, waa kan khilaafsan ee dibadda ka ah liafcaali salaad, salaada ficiladeeda, bishardi, shardiguna waxa weeye an yakthura, inuu bato oo wayatawaala, au xiriirsan yahayna. Haddaad iminka masalan ragcaddii hore aad muxuu ahaa ama deba halkaasi dhacay sidan yar tiri, ama waxa weeyaan aad meel yar hoqoqatay, ama aad lugtaada dhaqaajisay, ma garanaysa, ood haddana rakcadda kale, taas waa waqti waa kala dheer tahay, laakiin wuxuu waa inuu yahay wax badan isku xigxigana. Bishardi an yaktura wayatawaala, inuu badan yahay iskuna xigo, liannahu yatanaafa maca nidaami salaad. Salaadiiba de waa laga baxay, nin qof waxaa tahay markaa iska dhaqdhaqaaqayo hawlo kale ku jira, dee salaada ila khushuuc iyo focus iyo waxaas laga baahay ma kolkaa de kolla lugtani, kolla halkan hoqato, kolla dhinacan isku yara, kolla dhinacan sidan yar tiraado, kol meel kale aad ka sheekaynaysaaba, marka meel kale ayuu qofku markaa ka sheekaynayaaba. Ha, liannahu yatanaafa, arrintaasi dhaqdhaqaaqa caynkaasihi wuxuu ka hor imanayaa maca nidaami salaad, salaada nidaamkeeda. Wa daabitu lkathrati, kasrada ama tirada badan culimadu waxay ku koobeen, gaar ahaan madhabka Shaaficiga, halaatha xarakaatin, saddex dhaqaaq iyo fasaacidan wixii ka badan oo isku xiga. Wa daabit lmuwaalaat, muwaalaadkana waxaa kuusoo koobaya ama aad ku fahmi kartaa an tucadda alacmaalu, acmaashan in laga soo qaadi karo mutataabicatan, tu xidhiidhsan, bilcurfi, xagga curfiga, xagga dhaqanka, yani dadku say u yaqaaniin ee dadku caadi ahaan waa wax isku xigay dadku ilen de waa iska garanayaan moogta wixii isku xigay iyo wixii waa kala dheer. Markaa siday dadku u yaqaaniin wax isku xiga waxay kasoo qaadaan, fa ina salaata, salaadu marka tabdulu, way buri. Saddex dhaqaaq oo isku xiga iyo wixii ka badan Oonan salaada iyo muxuu ahaa waxyaabaheeda aan ahayn, salaada iyo waxyaabaheeda, masalan halkii kaa horeysa baa laga dhaqaaqay oo muxuu ahaa qof ayaa weysadii ka jabtay oo ka baxay, dee odhan maysid dhaqaaq waa la diiday, halkayga unbaa safkiina uu kala banaanaan, halkiin buu banaanaani may. Waa inaad tallaabsato, waa inaad muxuu ahaaye samaysid. Qof baa kusoo jiitay, waad soo raaci, odhan maysid ah waa la diiday xarako anigu oo dee isjiiduun isnaha kusoo jiido magara. Way dhacdaana, dad badan bay dhacdaa oo aanan hawshanba ilan oqoonino, adiga una gacanta ku daali markaad bal soo yara jiida tidhaahdo oo jamacada kuu sameeyo, ha kuu yar lamaaneeya safka markaad tidhaahdo, aanan hawshiisaba ayna ahayn. Marka wixii maslaxada salaada ah iyadu dhibaato ma leh, laakiin wixii maslaxada salaada ka baxsan ee badan ee isku xigaayay salaaddii buu jebinayaa. Ha, salaaddii ayuu jebinaya. Saddex, mulaaqaatu najaasatin lithawbin aw badan. Nijaas baa kugu soo dhacday ama maradaadii aad xidhnayd ama jirkaagii bay meel kaaga soo dhacday, dabayl baa huufo markaasa meel wax nijaasa ay meel kaaga soo dhacday, siday doontaba ha kuu soo gaadhay, wax nijaasa kusoo gaadhay, dee salaadii way jabaysaa haddii aanan markaaba awna qofkii awna wixii iska tuurin ama aunan iska hagaajinin, sidaan ku arkayno arrintan soo socota. Walmaqsuudu bilmulaaqaati, mulaaqaat waxaa looga jeedaa an tusiiba najaasatu, nijaasatu inay ku dhacdo shay-an shay oo minhumaa labada mid kamida. Labadu waa maxay? Dharkiisa ama jirhkiisa. Uma laa yubaadiru musalli, qofkii tukanayana uu u degdegi waayo ilaa ilqaa'iha, inuu iska tuuro fawran markaaba, inuu markaaba iska tuuro uu degdegi waayo. Fa cindaidin markaa tabdulu salaatu, salaadiisi way ka jabi, liannahu isagu, liannahu maxaa yeelay xadatha waxa meeshan yimiday maa yatanaafaa, wax ka hor imanaya, maca shardin, shardi wax ka hor imanaya oo min shuruudi salaati, salaada shuruuddeedii ah. Oo salaada shuruuddeedi maxay ahayd? Wa huwa tahaaratu lbadan, jirkaagu inuu daahir yahay, wathawbi marada wa ha au ka daahir yahay maxay? Min anajaasati, nijaasa inay daahir ka yihiin. Taasaa meesha ka baxaysa. Hadday taasi meesha ka baxdana salaadaadi de waa balow wey. Haddaanad markaaba, especially hadday bahashu ay tahay wax engegsan, nijaas engegsan oo saa iskaga tuurto. Haddii kaloo alaab qoyan tahay, sheekadu waxa weeyaan de waa inaad iska maydhada taas oo nijaas wax dabayli waday oo nijaasooda hubto ayaa baf kugu soo yidhi. Marka sheekadu ma sahlanaanaysa. Marka waa inaad muxuu hadda iska maydho oo salaadii ka baxdo oo magaran waaya. Fa in asaabahu najaasatu, nijaas hadday ku dhacdo, biilqaa'i riixin, dabayl ayaa dabayshii ayaa maaragtay kusoo tuurtay, ow naxwihi ama wixii lamid a, oo watamakana waxa u suuro galay min ilqaa'ihaa canhu, inuu iska tuuro ayaa u suurta gashay fawran markaaba, bian kaanad yaabisatan, waa inay engegsan tahay, lam tabdul salaatuhu, salaadiisu jabi mayso, salaadu jabi mayso hadduu markaaba iska tuuro. Laakiin hadduuna iska tuurin ama ay qoyan tahay, salaaddii way jabaysaa wey. Inkishaafu shayin min alcawra, cawradii wax ka mida ayaa faydmay, qofkii cawradiisii wax kamida ayaa faydantay. Waqad carafta, waxaad soo garatay, xadd alcawrati, cawrada xadkeedu, binisbati likullin min almar'ati waarajuli, ninkii haweentaba haweenkaba cawradoodu intay tahay fi salaad, salaada dhexdeeda. Fa in kashafa, hadduu faydmo, almusalli, musalligii, shay-an shay min cawratihi, cawradiisa haddii uu faydo, camdan ukas, batulat salaatuhu, salaadiisi way ka jabi, mutlaqan, sideedaba way ka jabi hadduu isagu faydo, isagu sheekada uu actionkaba isagu la yimaado, khalaas. Amaa in inkashafad, hadday ka faydanto, biduuni qasdihi, ujeeda la-aan, isagu iskama faydin. Fa in asraca, hadduu u degdego oo fasataraha uu asturo, fawran markaaba is asturo, lam tabdul, salaadiisi jabi mayso. Wa ilaa batulat, haddii au laakiin waqtigu dheeraado, salaadiisi way jabaysaa, lifuqdaani shardin, shardi baa la waayey wey, min shuruudiha, oo shuruuddii kamid a shuruuddii salaada, fii ajzaa'in, qayb oo min ajzaa'iha, salaada qaybaheedii kamid a, waqtiyaashii salaada uu ku dhex jiray ah, part of salaada qaybaheedii ayaa la waayey dahaaro la-aan. Waxaan ujeedaa cawradii oo faydantay, cawradii baana asturayn waqtiyaashii salaada uu ku jiray. Markaa saasay ku noqonaysaa salaadiisii kaga jabaysa. Alaklu washurbu, waxaa kale salaada jabinaya salaada dhexdeedu ood wax cunto ama wax cabto. Sideedu cuni oo sideedu cabi, sideedu cuni oo sideedu cabi, salaad baa ku jirtaa. Dee horta hadduu qofku jaahilnima ka hayso hawlahan ba una la socon iska wato, waa sheeko kale taas, ma garanaysaa, waa la bari kaas. Laakiin qofkii ogaa haddii ilowsho waxaan u sameeyo, Wejis ay adag tahay, yani ilowsho inuu cunto iyo cabitaan u sameeyo isagoo salaad ku jira, laakiin wuxuu ilowsho u samayn karaa waxyaaba yaryar oo ilkihiisa iyo meelaha kusii harharay, alaaba yar oo kusii hadhay ayuu dee hoosun iskaga wad buu yidhi, ma garanaysa ya haddii ay waxa weeyaan ay tahay wax yar weyn. Marka inuu arrintaas aada uga digtoonaado weeyaan qofku. Waxaa laga hadlayaana waa wax afkiisa kusii hadhay ama wax macaan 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 buu cabo, macaankiiba aad afkiisa uga sii dhadhamaya ouna ka luqluqanin, ma garanaysa. Marka waxyaabahaas oo dhan inuu iska yaraa ilaaliyo. Dee waxaad kolku saa u muudsado, waxaad moodaa inuu malabkii ama wixii macaanaa uu afka geliyey isla sidiisii dhadhankiisii oo kale au weli wax kasii kaga sii hadheen afkiisa oo sida. Marka taa lama rabo inuu sameeyo, liannahumaa yatanaafayaani, akliga iyo shurbigu ama cuntada iyo cabitaanku waxay ka hor imanayaan maca hay-ati salaati, salaada hay-adeeda sidii loogu talagalay salaad in loo tukado, iyo wa nidaamiha, nidaamkeeda. Waxadulmubtili, inta jebinaysa haddaba, min dalika arrinkaas lilmutacamidi, kii u kasay, ha ayu qadrin min aldacaami aw asharaabi mahma kaana qaliilan. Ayu qadrin, wax alla wixii oo min adacaami cunto ah aw sharaabi ama sharaab, mahma kaana qaliilan, intuu doonaba hala ekaado, ha yaraado, siduu doono ha u yaraadee, hadduu kas isagoo oo waxoogaa yari xabad yar oo muxuu ahaa la eg, xabad beriisa iyo waxaa doonto ahaatee, wax caynkaasoo kale la eg ayaa ugu hadhay afka ugu sii hadhanaa. Markaasuu de ama shuwayata hilib yarba meelaha kusii yar hadhay, uu iska sii watay. Marka ukas buuna usii watay isagoo garanaya. Hadduu isagoo garanaya iska liqo, waa salaadiisi way ka jabaysaa baa layidhi. Amaa binisbati ligayri lmutacamidi, qofka aanan isagu u kasin, fa yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, an yakuuna, inuu yahay, kathiiran, waxaan afkiisa ku dhaadhacay inuu wax yara badan yahay, fi lcurfi, sida caadada ah. Waqad qadara alfuqahaau, fuqahadu waxay ku qadareen ama ku jaangooyeen, ma garanaysaa, ama ku sargooyeen, alkathiira, waxaan badan ee salaada dhexdeeda la cunayo, bimaa yabluqu, wax gaadha, majmuucuhu, isku keenistiisu waxay gaadhi karto, qadra xumusa, xabad shumburo ah. Shumburo, shumburo ma garanaysi? Waa waxa yara dee, ma garanaysaa, xumus shumburo iyaa la yidhaahdaa, oo dee fuulki waxaa uun dee xabadeedu ay la eg tahay. Kaas wax intaa la eg hadduu afkiisa ku ururo oo de iska liqo, ma garanaysaa, kaasi waxaa laga soo qaadayaa wax badan. Falow kaana, hadduu ahaa, bayna asnaanihi, ilkihiisa dhexdooda, yara ilka faahfaaqsanaa ama alaab yar iyo ku yar hadhadhay, baqaaya, waxyaabo yar yar oo min dacaamin, cunto yar oo kusii hadhadhay hilibkii alaabta uu yar cunay, laa yabluqu, kaasoon gaadhin, hada alqadra, qadarkaas, fa balacaha, uu iska liqay, maca riiqi, qandhuuftii uu iska raaciyey, ha duuna qasdin, isagoona ujeedo ayna ka dambaynin, isagoona ujeedo uga dambayninoo u kasaynin, lam tabdul, markaa buri mayso. Yani wixii waa wax yar, wuxuuna ilkahay kaga yar harhadhanayan waxyaaba yar yar, markaasuu ukas la-aan buu maaragtay usii u liqay isagoonan ujeedin, markaas salaadiisii kama jabayso. Wayadkhulu, waxaa halkaas soo gali, fii xaddi dacaami almubtili, dacaamkan wax burinaya qadarkiisa, ha mubtili lisalaad, salaada burinaya, maa low kaana, hadduu yahay, fii famihi, afkiisa, sukara ama wax macaan dee, wax macaan, sokor iyo wax macaan ay ku yar hadheen, oo fadaaba uu ku dhalaalo shay-un shay oo minhaa iyada fii famihi, afkiisa, fa balaca, uu liqay, dalika dawba, wixii ku dhalaalay ayuu de iska liqay, wixii ku dhalaalay ayuu liqay. Taasina waa salaadiisii way ka jebinaysaa, ma garanaysaa, salaadii way ka jebinaysaa. Waxaa kamid a markaas alxadathu qabla tasliimati aluulaa, inay weysadii kaa jabto adiga oona salaamu calaykum tii hore odhanin, salaamu calaykum tii hore ee salaadda lagaga baxayay adoona odhanin. Marka dee waxa weeyaan laba goor baa salaamu calaykum la idhahdaa, soo maha? Labada goor ee salaamu calaykum laleeyahay, midi waa faral oo salaadaadii bay ka tirsan tahay. Waxalla wixii iyada horteed dhacaayay ee salaada jabinayaay wuxuu noqonayaa in salaadaadii ay kaa jabtay. Salaamu calaykum ta hore kolkaa tidhaahdo, ta labaadi waa sunna hadeeto. Marka labada salaamu calaykum dhexdooda xataa hadday weysadii kaa jabto, salaadaadii way kuu socoto, waa caadi wey. Ha Waxaa lagu yihi marka laa farqa bayna an yakuuna dalika camdan aw sahwan. Laa farqa, wax farqihoo u dhaxeey ma jiro, bayna an yakuuna inuu ahaado daalika arrinkaas oo inay weysadu kaa jabti ihi, inay arrintaasi ku imato camdan ukas ow sahwan ama kama amase ka war la-aan ama sahwi adoon ka warqabin yani. Lifuqdaani shardin min shuruudi asalaa, waxay u jabaysana waxa weeye shardi shuruuddii salaada kamida ayaa meeshii ka baxay. Shardigaas waa maxay? Wa huwa atahaaratu min alxadath, inuu qofkan tukanayay dee ka daahir yahay wixii salaada weysada jabinayay. Marka weysadii baaba jabtayba. Marka weysadii hadday jabtayna salaaddii lagu jiray waa khalaas, way burtay iyadna wey. Lifuqdaani shardin baan idhi min shuruudi salaati, salaada shuruuddeedii mid kamida ayaa la waayey intayna salaaddii dhammaystirmin, qabla tamaami arkaaniha, arkaanteedii intayna dhammaystirmin. Shaygayna waxa weeye waa inuu qofku weyse qab ku dhammaysta salaada, markaa tiibaa meesha ka baxday. Amaa in xadatha haddii, amaa in axdatha haddii ay weysadu ka jabto bacda tasliimati aluulaa, salaamu calaykum ta hore dabadeed hadday ka jabto, wa qabla athaaniya tii labaadna intuuna odhanin ouna salaamo naqsanin, faqad tamat salaatuhu, salaadiisii taan bay noqotay, saxiixatan iyada oo saxiixa, salaadiisii si saxa ayay u dhammaatay wey. Wa haadaa maxalu ijmaacin cinda jamiici almuslimiin, arrin khilaaf ka taagan yahay oo ay culimmadu isku haystaanna ma aha, wax hadal ka keenana ma jiro in haddii qofku salaama calaykumta hore markuu yidhaahdo ay weysadu ka jabto inay salaadiisii caadi u tahay oo u dhammaystiran tahay. Maxaa yeelay horaan usoo sheegnay xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa salaadu waxa weeye waa afcaal iyo aqwaal, wax la sameeyo iyo wax lagu hadlo oo ka bilaabanta maxay Allahu akbar kuna dhammaata assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka ilaa iyo halkii haddii lasoo gaadhay salaadaadii way dhammaystirantay wey. Wa hada maxalu ijmaacin, arrintaana waa arrin ay ku kulansan yihiin oo ay isku wada og yihiin ama se ay heshiis ku yihiin cinda jamiici almuslimiina, muslimiinta agteeda oo dhan waa wax ka wada saxa oo arrin ay wada waafaqsan yihiin wey. Waaya arrinta toddobaad ee kamida waxyaabaha salaada kaa jabinaya adoo salaada ku jira, atanaxnux, exdan imika haysata soo ma arkeysa oo kale oo kugu badata salaada dhexdeeda unaad hayso tudee cudurdaar keenay ama xanuun iyo hawshaas maahe, aad kolba unaad isilowdo oo maaragtay tanaxnux. Marka waa exda tanaxnux. Wadaxik, qosol, qof salaada ku jira de oo qoslay waa qof aan waxba garanayna de wuxuu odhan salaada way kaa jabtay soo maaha baa la odhan, waa caadi, taas waa arrin iska cadbade ma garan. Walbukaa, oohin aw qofku ooyo oo aunan la ooyin khashya min Allah, yani aayaadkii au akhriyay iyo ta'athur au ku ta'asuray darteed auna u ooyine oohin kale wax kale yani si kale u ooyo. Wal aniin iyo taah, meel baa xanuunaysa oo ninkuu jibaadkiisa unbaaba laga yaaba. Marka waxa weeyaan intaad salaada ka baxaysa baleeraadkayso qofkaasoo wey. Wal aniinu in dahara, haddii ay ka muuqato bikullin min dalika waxa aan sheegnay, hadday tahay exda iyo hadday tahay qosolka iyo hadday tahay oohinta iyo hadday tahay taaha, intaba hadday ka muuqan karaan ama laga fahmi karaa xarfaani, laba xaraf, wax kolka la isku geeya laba xaraf hadday samayn karaysa arrintaas, ya ama ha noqoto exda ama daxika qosol ha noqoto ama waxay doonta ha noqotee, yacni laba xarfa ugu yarde wax lagu hadlo ma og tahay inta badan. Marka labadaa xaraf wax koobsanaya haddii qofkaasi laga fahmo meesha, salaadiisii sidaas ayay kaga jabaysaa. Waxyaabaha qaarkood oo laga soo yar reebi doono ayaa jira oon arkayna. Fadaabitu ibtaali hadihi alumuur, umuurahani jabitaankooda ama inay salaada jabiyaani, umuurahan alarbacati ee afarta ihi lisalaati salaada inay jabiyaani Waxaa arrintaas soo koobaya ama jaan goynaya an yadhara fiihi xarfaani, waxaas inay laba xaraf oo kale ka muuqan karaan iyo wax ka badan. Wa in lam yakuunaa mafhuumeyn, yaanan macnaba laga fahmin labadaa xarafe. Amaa in kaana qaliilan, hadduu waxani actionkan ama waxana uu sameeyey hadday wax laba xaraf ka yar haddii ay tahay, bixaytu lam yasmac fiihi ilaa xarfun waaxidun, aw lam yusmac fiihi ilaa xarfun waaxidun, meel aan la maqal, bixaytu meel lam yusmac fiihi aan laga maqal ilaa xarfun waaxid, xaraf keliya maahine, aw lam yadhar fiihi ayu xarfin, ama xarafba aanu ka soo muuqanin, lam tabdul, salaadu jabi mayso. Oo de yani wax aanan lagu sheegi karin cod ama hadal lagu sheegi karin oo kale ayaa la yaro maqlay ama qofkii kasoo yaro baxay, taasi salaada ma jebinaysa baa layidhi. Hada in lam yakun maqluuban calaa amrihi, arrintaasina waxa ay kalo oy tahay, haadaa arrinkanina waxa uu sidaas yahay ou salaada jebinayaa idaa lam yakun markuuna ahayn qofkani maqluuban mid looga qaalib noqday calaa amrihi amarkiisa, oon isagu isxakumaynin. Hadduuna isagu isxakumayn oo ama muxuu ahaayey oohintan iyo tanaxnuxan iyo waxani aan sheegaynaay wax ka qaalib noqday uu yahay, yaa taasi markaas ma jebinaysa baa layidhi. Waxa oo jebinta waxa markaa u jaangoynaya sidaan hore u sheegnay bian tacamada dalika, inuu u qasto ou arrintan isagu u kasayo waxaa samayntiisa. Amaa idaa galaba calayhi, haddii waxani ka qaalib noqdo uu iska kari waayo, bian faaja'ahu sucaal, riiraxanyo unbaa ku bilowday, ow qalaba calayhi daxik, ama qosol baa ka qaalib noqday. Tani de waaba yara arrin yara strange, ma ogtahay? Qosol baa ka qaalib noqdo, weliba haddana salaadiisii kama jabayso. Waa arrin iska yara adag, ma ogtahay? Lam tabdul salaatu, salaadiisii ma jabayso. Marka dee qofkan uu qosol ka qaalib noqday masalan, waad garan kartaa wax kolka yani curfiga laga hadlayo ama xagga caadada caadi ahaan, qof yani wax uuna si oo mar au qosol uga wax uga soo yar baxay qosol yani oo kale oo markiiba isgaadhay, taasoo kalea la sheegaya. Qof maanta dhan qosol uu dhexda hayo, dee taasi maaha salaad, meesha ciyaar kalaa socoto, ma ogtahay? Marka waa wax yani wakti aada u yar aw isagu aunan u kasin, si uun muxuu ahaa say doontaba ha u dhacda arrintaasi, si uun waxay ay uga suuro galeen waxaasina maxaan ku dhahday waqtigiisuna uu yar yahay auna una kasin, taasi markaas kama jebinaysa baa layidhi salaada. Ama tabasumu, amaa dhoolla caddaynta ama muunsoodka, falaa tabdulu bihi salaa, salaadi kuma jabta iyada baa layidhi. Hadduu qofki yaraa maaragta yar dhoolla caddeeyo ama wax oo dee khatar aho, hadduu caadi ahaan lahaa qosol ou rafan lahaa yaa lagu ag sheego wax yar buu isyar ilkaha ilkuu yar caddeeyey, taas salaada kama jebinaysaa layidhi. Laakiin waa inu isgaadhadii, waa inu isgaadhuu xasuusto meesha uu taagan yahay qofku, meesha uu taagan yahay iyo cidda uu hor taagan yahay. Wa kadalika adikru waadducaau, waxyaabaha kale ee salaada jebinaya waxaa ka mid a inuu sameeyo dikri iyo duco aanan salaada shaqo ku lahayn. Idaa qasada bihi mukhaatabata annaas, idaa qasada markuu ula jeedo ama u sameeya arrintaas mukhaatabata annaasi, dad la hadalkood ama dad u jawaabistood hadduu u sameeyo ducadan iyo dikrigan, fa innahaa tabdul, salaadiisu markaa way ka jabi wey. Maxaa ka mid a markaa? Kamaa idaa qaala alinsaan, qof baa agtiisa hindhiso meeshaa ku yidhi oo hindis yarxamuka allah, alxamdulilah bu qofku yidhi yarxamuka allah buu iska yidhi, taas ma salaadaadii waa ka kac wey, waa ka kac wey. Leanna waxa weeyaan ha samaynina baa la yidhi xadiiskii maalintii hore aan soo sheegnay, waquumuu lilaahi qaanitiin, inigoo aamusan oo khaashiciina salaada u kaca oo tukada baa la yidhi. Taas marka hadduu yidhaha yarxamuka allahdaas, dee waxa weeyaan waa wax salaada ka baxsan wey. Liannahu yuctabaru cindaidin, arrintan waxaa laga soo qaadi yarxamuka allahda uu qof u ducaynayo min kalaami innaas, dad wax ku tacalluqa inay tahay. Inkastoo kelimadu duca tahay, haddana meeshuna meesheedii ma aha, waxa ugu jawaabayaana waa qof hindhisooday oo kale. Wasalaatu, salaadu haddaba laa tasluxu, uma suubato lahu, arrinkan oo kale uma suubato, salaadu kuma habboono arrintaas oo kale. Kamaa calimta, saad hore usoo ogaatay, saad horeba usoo ogaatay, arrintaa oo kale kuma suubana. Waaya, ta sideedaad ee salaada waxaa kaa jebinaya kamid a Marka aad salaada ku jirto, tagayuru niya, niyadaadii oo isbedisha, niyaddii oo isbedisha. Marka niyadda aad bedelaysa waa maxay? Masalan, salaadan inaad ka baxdaad niyeysatay, dee khalaas, haddaad ka inaad niyeysato, haddaad inaad ka baxda niyeysato, khalaas, dee waad ka baxday bay ka dhigan tahay. Daabitu dhalika, arrintaa waxaa soo koobaya an yaczima, waa inuu qofku go'aansado, cala alkhuruuji, inuu ka baxo, min asalaati, salaada, oo yucalliqa, ama uu ku xidho, khuruujahu, ka bixideeda, minhaa, salaada, calaa amrin, wax inuu wax ku xidho. Qofka hadduu soo galo salaadda waan ka bixi, masalan waxaas hadduu dhaco salaadda waan ka bixi, waxbuu ku xidhay, wixiina uu yimid, khalaas, waabaad ka baxsan tahayba hadday tahay doodooninba. Kamajii'i shaksin, qof yimaado oo kale, oo qofkaa hadduu yimaado u yidhahdo, wanaxwihi, wixii lamid a, fa ina salaatahu, salaadiisu, tabdulu, way ku buri, bimujaradi turuu'i hada alqasd calayhi, bimujaradi turuu'i, yacni wixii au ku xidhay imashadiisa ama helitaankiisa keliya ahaatay ayay sheekadii meesha kaga bixi oy salaadiisii ku buri. Hada alqasdi calayhi, yani wixii ula jeeday ama u qastay ee yidhi waxaas haddii la arko waan ka baxayaa salaada u yihi, wixii baa yimiday, salaadaadi khalaas. Wa cilatu budlaani salaati bidalika waa maxay marka? Waay, arrinta maxaa keenay inay salaaddu arrintan oo kale ku jabto? Wa cilatu budlaani salaati, salaada ku jabidda arrintan ay ku jabayso, bidalika arrinkani, ana salaata, salaada, laa tasixu, kuma ansaxdo, ilaa biniyatin, niye maahine, niyadaasoo jaazimatin, go-an go-an. Wa hada alqasd, qasadka arrintan loo qasto oo in salaada laga bax loo qasto, aw alcazma, ama go-aansiga la go-aansadaayay, yatanaafa, wuxuu ka hor imani, maca niyati aljaazima, niyadda tani inay go-naato oo ay xidhiirsanaato ilaa salaadaada aad ka baxaysa la rabay ayaa arrintii ay ka hor imatay, oo niyadaadii baad bedeshay oo salaaddii inaad ka baxda ayaad maaragtay niyadda gelisay. Marka khalaas, salaadaadii sidaas ayay ku jabaysaa. Ta ugu dambaysa ee sagaalaad waxa weeye istidbaaru lqibla. Qiblada ha loo jeestaa la yidhi ba ahayd, soo maha? Qibladii baabaad ka sii jeesatay, qibladii ayaad ka sii jeesatay. Dee qiblada qof ka jeesanayay oo qof muxuu ahaay u kasay ee ma aha qof intuu dadaalay uu raadiyey uu kala garan waayey dhinaca u jeestay, qibladiina dhinaciisa dambe ay noqotay xaqiiqa ahaan. Kaas isaga ma aha oo dee waxa weeyaan kaas dembi ma saara because waxa.